Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, gebi ahaantiinba gacmo furan kusoo dhowaada. Halkani waa janalka Maxamed Weli. Haddii ay maanta kugu horeyso aad ku cusub tahay, fadlan subscribe inoo saar, nagu soo biir. Asxaabtii hore inoogula joogayna haddii aad ka mid tahayna, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay la joogistaada. Qisadeena maanta ee barnaamijka Baaxadda Weyn ee Dilaaga Qarsoon waxay ku socotaa gabadhan yar oo lagu magacaabo Laura Ann Hauser. Waxay dhalatay 10-kii Mey sanadka markii uu ahaa 1972-kii. Gabadhan waxay ka soo jeeday famil noloshoodu ay tahay dabaqadda dhexe. Aabbaheed waxaa la odhan jiray Jose Hauser, hooyadeedna waxaa la odhan jiray Judy Mary LeBlanc ayaa la odhan jiray. Gabadhani waxay la dhashay ama la dhashay afar ayay wada ahaayeen marka ayada laga reebo, saddex caruur oo kale ayaa iyada la dhalatay. Familkan waxay deganaayeen dalka Maraykanka, gobolka Florida. Sida caadada ahba asxaabay, soo dhowaada, ciid wanaagsan ayaan hawada idka leeyahay meel walboo daclada adduunka aad ka joogtaan. Farxad iyo bashbash iyo barwaaqo ku ciida, kula caam wa antum bikheyr. Qisadeena saan hore idkugu sheegayba waxayd ku socotaa gabadhan lagu magacaabo Laura. Gabadhan waxay ahayd gabar aad u yar oo 11 jir ah, sidoo kalena aad u qurux badan, soo jiidasho leh, gabadh ay aad u jecel yihiin dadka deegaanka, dadka xaafadda iyo ardayda iskoolka ay la dhigan jirtay. Sidoo kale saaxiibadeeda iskoolkana aad ayay u wada jeclaayeen oo waxay ahayd qof bashaasha oo ka muuqda gabdhaha xaafadda, sida nal meel mugdiya ka soo ifaya oo kale ayay ahayd. Waana sababta keentay in gabadhani la dhibaateeyo, ugu dambeyntiina dhibaatadeeda ay u sababto in ay u geeriyooto. Gabadhan yar waxay dhigan jirtay iskuulka lagu magacaabo Chester Amore Elementary ayay dhigan jirtay. Maalin waliba iyadoo nabad qabta ayay dib ugu soo laaban jirtay iskuulkeeda, waxayna ku jirtay fasalka lixaad. Balse 6-dii Nofembar sanadka markii uu ahaa 1983-kii, maalinimo Axada oo iskoolkeedu fasax uu yahay, ayaa iyadoo bannaanka ku ciyaaraysa abbaarihii 1:30 oo duhurnimo ayaa la waayey Laura, iyadoo dadkii ugu wardambeeyey ay sheegeen in ay ku arkeen iyadoo waddada xaafadda dhexdeeda ciyaaraysa. Gabadhii yareed waa la waayey. Mar walibana waxay ahayd gabarh soo laaban jirtay oo gurigooda dib ugu soo laaban jirtay. Waalidiinteeda aad ayay ugu walwaleen maqnaashiyaha gabadhooda, maxaa yeelay horey looguma baranin in ay sidan oo kale ay samayso Laura oo muddo fara badan ee guriga ay ka maqnaato. Familkeeda way ay raadiyeen, halkii loogu tilmaamay ayay aadeen, balse gabadhii ma joogto Laura ahayd. Aadna ayay usii walwaleen markii ay waayeen gabadhoodii ay jeclaayeen goobtii loogu tilmaamay. Hooyada iyo aabbaha dhalay Laura markan waxay aadeen saldhigga booliska si ay u wargeliyaan in ay ka maqan tahay gabar yar, balse booliska arrintoodu si deg deg ah ugumaysan jawaabin oo cabashada loo soo gudbiyey waxba maysan ka qabanin booliska. Qoyska Laura way caroodeen, arrintaasna way ka xanaaqeen, sababtoo ah gabar yar oo under age ah oo 11 jir ah ayaa ka maqan, booliskana wax jawaab ah maysan ka siinin oo dacwadii ay ka geysteen. Waxayna samaysteen sharciga BOLO loo yaqaano, kaasoo booliska ku qasbaya in si deg deg ah ay gurmad ugu sameeyaan dhibanaha. Waa sharci ka jiro dalkaasi Maraykanka. Kiiska Laura waxaa loo xil saaray hogaamiye ku-xigeenka ama taliya ku-xigeenka xafiiska sheriff loo yaqaano, ninkaas oo lagu magacaabayay James Howard Harrison. Waxauu bilaabay in uu raadiyo gabadhii yareed oo nolol iyo geeri toona uu ku soo helo. Meel waliba ayuu ka raadiyey gabadhii yareed. Baadigoob dheer kadib, muddo 3 maalmood ah oo 9-ka Nofembar 1983-kii, maalin Khamiis ah, ayuu helay Master James meydka gabadhii yareed ee Laura, iyadoo maaragtay taala goob shidaal gadaasheeda, geed weyn ka baxaya hoostiisa, god yaroo loo qodayna halkaas lagu riday iyadoo meeda. Asxaabay, gabadhan yareed oo 11 jirka ahayd oo aadna loogu jeclaa xaafadeeda, gabar maskiin ahayd, waa la kufsaday, kadibna si arxandarro ah ayaa loo dilay. Gabadha markii la damcay in la kufsado way dagaalantay oo difaacu nafsi ayay samaysay, waxaana ka muuqday jirkeeda in jirdil xoogani qasab loo geystay oo qasab loo kufsaday. Gabadhan ugu dambeyntii markii la kufsaday kadib dhuunta ayaa laga ceejiyey oo ceeji ayay ku dhimatay.
Saraakiisha iyo dembi baarayaasha waxay soo qaadeen dhacaanka shahwada dilaaga kadib markii uu kufsaday. Meydkana waxaa loogu wareejiyey waalidiinteeda oo aad ugu murugooday dhimashada gabadhooda. Haddaba dhacaankii shahwada dilaaga waa lasoo qaaday, waxaa la geeyey shaybaar, laakiin xilligaas qalab casri ah oo shaybaarkaasi ka saacidi kara in la helo dilaaga qarsoon way naqan weyday, oo waxaaba xilligaa la marayaa 1983-kii. Saraakiisha way caddeyn waayeen, wax caddeynana way ka waayeen. Kiiska Laura waxauu noqday kiis qaboobay oo feelkeeda waxaa la geeyey ama la geliyey kaydka kiisaska la xalin waayey oo jawaab loo waayey ama caddeyn ama raadraac loo waayey. Familka Laura aad ayay ugu niyad jabeen gabadhooda yareed ee ay jeclaayeen waa laga kufsaday waana laga dilay. Caro iyo ciil ayay u noolaayeen muddooyin fara badan. Dilaagan qarsoon ee kiiskan wuxuu ahaa mid arxan daran oo gabadha u bareeray in uu dilo, sidoo kalena uu kufsado. Qofkaas waa qof caan ka ahaa deegaanka, laakiin dadka aysan ka filinaynin qofkaas arrintan in uu geysan karo. Laakiin goormaan la ogaada waaye, muddo 40 sano ah kadib ayaa kiiskan la xaliyey oo dib loo baaray. Markaas ayayna soo shaacbaxday qofkii geystay dhibaatadaas inuu ahaa qof magaalada caanka ah oo markaas aan laga shakinaynin. Sanadka markii uu ahaa 2023, waxaa kiisaska qabow ee hore loo xalin waayey la wareegay sargaal lagu magacaabo Paul Taylor lagu magacaabo, kaasoo khabiir ku ahaa kiisaska noocani oo kale ah in uu xaliyo. Dambibaare Paul Taylor ayaa bilaabay kiiska Laura, waxaana markaan la helay shaybaar casri ah oo caddeyn buuxda ka soo saari kara dhacaan waliba oo lagu baaro, maadaama sanad walba sanadka ka dambeyso ay shaybaarada casri sii naqanayaan. Wuxuuna wareystay familka Laura in ay u sheegaan gabadhooda halkii laga helay, ciddii heshay iyo waxyaabaha faraha badan oo macluumaadka iyada ku saabsan. Haddaba familka wax waliba ayay u sheegeen familka Laura in dembibaare James loo xilsaaray, in meydka gabadha uu soo sheegay nin goobta marayey iyo waxyaaba caynkaas ayaa loo sheegay dembibaare Taylor. Kadib Paul Taylor wuxuu furay feelkii keydka ahaa ee Laura, macluumaadkii ku jiray iyo macluumaadkii familka uu kasoo ururiyey dhammaantooda ayuu isbarbardhigay. Waxuuna furay dhacaankii laga soo qaaday xubinta taranka markii la kufsanayay gabadhii yareed. Dhacaankii ayuu waxa uu geeyey shaybaar, shaybaarkaasna baaritaan dheer markii uu ku sameeyey kadib waxaa soo baxday qofkii kufsaday. Haddaba daawade, qofka gabadhan yar kufsaday qofka uu yahay maadan ka filinayn asxaabay. Qofka dilkani geystay gabadhan kufsaday magaalada dhan caanu ka ahaa, dadkana aad ayay u ciseyn jireen. Gabadh yareedna nafteeda ayuu dhaafiyey. Qofka dhibkaas geystay haddaan idiin sheego daawade, waa taliya ku-xigeenkii saldhigga sheriff, ninka lagu magacaabayay Master James Howard Harrison, oo ahaa ninkii isagaba loo xilsaaray kiiskii dilka Laura. Waxaa la yaab ku noqotay in gabadhaas yareed kiiskeeda gacanta loo geliyey isla dilaagii sida arxandarrada ahaa gabadhii yareed u kufsaday, sidoo kalena dilay. Taasi ayaa keentay in kiiskan uu noqdo mid qabow, sababtoo ah wax waliba wuu ogaa Master James, ex taliyii ku-xigeenkii hore ee saldhigga. Marka qof isaga gabadhii dilay ee kufsaday maaba wax isku caddeynaya? Waa maya. Sidaas ayuu kiiskii ku qaboobay. Arrintan waxay noqotay mid yaab leh oo dadkii oo dhan ay ka argagaxeen, oo ay qof waliba uu maqlo sheekadan, ninkii kiiskani ka dambeeyey in uu yahay taliya ku-xigeenkii hore. Qof waliba afka ayuu gacmaha wada saartay oo ma laga filanaynin. Haddaba daawade, aan dib wada laabanno. Ninkii James Howard Harrison ahaa ee gabadha kufsaday xaggee buu ku dambeeyey? Master James waxa uu ka tegey shaqada muddo 5 bil ah kadib dhimashadii Laura, waxauna noqday baadari ka taliya kiniisad ku taala halkaas, maadaama ninkan sharaf iyo sumcad weyn uu ku dhex lahaa bulshada gobolka Florida. Kadib dadkii kiniisadda ayaa waxay ku soo eedeeyeen Master James in uu faraxumeeyo gabdhaha yaryarka ah. Waa nin arrintan u bareeray oo caadaystay in gabdhaha yaryar uu kufsado, marka mar waliba jaanis uu ku helana ma dhaafayo. Taasi ayaa keentay in uu xilkii baadirnimo ee uu ku waayo oo kiniisadiina laga ceyriyo. Run ahaantii waxa uu waayey sumcaddii iyo sharaftii uu ku dhex lahaa bulshada dhexdeeda. Kadib booliska ayaa soo qabtay oo u xiray kiisaskii dambe ee kiniisadda ay ku soo eedeysay in gabdhaha yaryarka ah uu kufsado. Muddona waxa uu ku jiray xabsiga.
Kadib xabsiga dhexdiisa ayuu akhlaaq wanaagsan iyo isdhexgalka bulshada iyo adiga qalbi wanaagsan ayuu ka samaystay. Xabsiga si nabad ah ayuu ugu jiray. Taasina waxay keentay in laga sii daayo xabsiga oo loo fidiyo sii daysmo sharafeed. Sidaas ayuu xabsigana ugu soo baxay. Kiiskan ayaa waxa uu noqday mid 40 sano kadib la xaliyey, waxauna noqday kiis xiise gaar leh maadaama uu dilaaga yahay qofkii kiiskii isagaba loo xilsaaray. Familka Laura ayaa loo sheegay cidda kufsatay ee dishay gabadhooda xilligaas, balse nasiib xumo dilaaga waa uu dhintay, waxauna u dhintay cudurka kansarka sanadkii markii uu ahaa 2008. Xilligaasna da'diisa waxay ahayd 73 sano. Sidoo kale kiiska Laura markii la xalinayey ee sanadkii tegey 2023, waalidiinta Laura way dhinteen. Hooyadeed waxay dhimatay sanadka markii uu ahaa 2008, aabaheedna waxa uu dhintay sanad kadib oo sanadka markii uu ahaa 2009. Waxaana jawaabta kiiskani la horgeeyey walaalaha Laura oo markaas iyagu joogay. Kiiskan sidaas ayaa lagu xaliyey, waxuuna soo socday muddo 40 sanaha kadib. Haddaba asxaabey, sidee ayaad u aragtaa in kiisaska ceynkani oo kale ah loo xil saaro isla qofkii dhibaatada geystay? Ma kula tahay in isagu in uu caddeyn isku soo qabanayo iyo in kale? Waa maya. Sidaas ayuuna kiiska Laura ku noqday kiis muddo dheer soo jiitamayey. Waxaana jira kiisas kale oo sidaasoo kale ah oo qaarkood ay gaarayaan 50 ilaa iyo 60 sano oo horeyna aan kaga soo sheekiyey, kuwa kalena wayd kugu soo socdaan. Qisooyin kale oo kuwaana kasii yaab badan waxay ku jiraan janaalka, dib ayaad ugu dhegeysan kartaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa kiiskii dilaaga qarsoon ee dilkii ninkii geystay isagu qarsaday dilkiisa. Intaa ku kulmi doono warbixintan warbixinta xigta, asxaabay, waxaan idiin leeyahay ciid wanaagsan meel walboo daclada adduunka aad ka joogtaan. Sidaas iyo nabadgelyo.